Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay asalka labaad ee ka mid ahaa alusuul athalaatha, asalkaasoo ahaa macrifatu addiin. Waxa uu sheegay musanifku raximah llahu tacaala diintu inay leedahay saddex martabadood: alislaamu waliimaanu walixsaan. Martabad kastaana inay leedahay arkaan. Hadalkeennii u dambeeyey wuxuu ku saabsanaa martabada labaad ee min maraatib iddiin oo ah aliimaan. Wuxuu uhi wahuwa iimaanku bidcun wa sabcuuna, waa dhowr iyo 70 shucba laagood. Faaclaaha dhowr iyo 70-ka laagood ta ugu sarreysaa qowlu laa ilaha ila allah wey, ta ugu derajo sarreysa ugu fadliga badan. Wa adnaaha, ta ugu fadliga yarina imaatat ladaa, waa dhibka in laga leexiyo can iariiqi waddada. Walxayaau xishoodkuna shucbatun waa laag min aliimaani ay min shucab aliimaan, iimaanka laagihiisa ka mid a. Musanifku raximah llahu tacaala iimaanka halkan wuxuu ku fasiray qowlka nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, calaha qowlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq walxayaau shucbatu min aliimaan. Tafsiirkana se hore baynu sheegnay ku dabaqmi maayo martabada labaad ee min maraatib iddiin oo ah alictiqaadaat albaatina. Wuxuu ku dabaqmayaa uun iimaanka caamka ah ee diintoo dhami ay soo hoosgelayso, islaam iyo iimaan iyo ixsaan intuba ay soo hoosgelayaan. Qowluhu uu yihi bidcun bikasri lbaa waa ismu cadad, horta waa magac tiro. Wa yutlaqu cala alcadadi min athalaathati ila tisc, 3 ilaa 9 ayay carabi bidcun tidhaahdaa sida mashhuurkaa, tafaasiir kalena waa leedahay. Soomaaligana dhowr baynu dhahnaa. Alazhar wuxuu ku uhi fi tahdiibi luga: waqaala allahu falabitha fi sijni bidca siniin. Qaala alfara albidcu maa bayna halaathati ila maa duna alcashara. Shucbana waa waaxidatu shucab, shucab oo jamaca mufradkeeda shucba. Shucbana fi lugati alcarab waa alطaa'ifatu walqicatu min ashay, waa qeybta iyo gobolka shayga ka mid a ayaa shucba la idhahdaa. Marka aliimaanu murakabu min shucabin wa ajzaa walaysa mufradan weyaan macnaheedu. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay laago iyo qaybo, ee maaha mid mufrada oo shay qura una. Ibn Lathir raximah llahu tacala fi nihaaya wuxuu ku uhi: shucabu fiiha alxayaa shucbatu min aliimaan, ashucbatu waa taa'ifatu min kuli shay waalqicatu minhu. Khislana waad odhan kartaa shucba, suu uhi Ibnu Salaax fi siyaanati saxiixi Muslim, wa qowluhu shucba ay khislatun wa asluhu min ashucbati bimacna alqiطca. Riwaayaadka xadiidku waxay ku kala duwan tahay tirada, bidcun wa sabcuun mise bidcun wa situun. Riwaayadda Muslim bidcun wa sabcuuna wey, riwaayad Bukhaari bidcun wa situun, riwaayaad kale bidcun wa tiscuun aw bidcun wa sabcuuna shucba cala shak. Riwaayaadkaas culimadu way isku khilaafaan tarjiixooda. Riwaayadda bidcun wa situun ayuu rajaxay alimaamu Axmed raximah llahu tacaala, lannu raawigeedu ah Sulaymaan ibnu Bilaal lam yashuk, muu shakiin oo muu odhan bidcun wa situun aw bidcun wa sabcuun, muu odhan bidcun wa situun buu si go-an u sheegay. Halka riwaayadda bidcun wa sabcuun buu si go-an u sheegay, halka riwaayadda bidcun wa situun raawigeedu ah Suhayl ibn Abi Saalix uu shakiyey. Marka imaamu Axmed raximah llahu tacala wakadalika Xaafid ibnu Xajar wakadalika Ibnu Salaax waxay rajaxeen riwaayadda bidcun wa sabcuun ayay rajaxeen.
Culimada qaarkoodna waxay rajaxeen riwaayadda bidcun wa situun, waayo waa ziyaadatu hiqa bay yidhaahdeen, laakiin ziyaadatu hiqa maqbuula waxay noqon lahayd sida Ibnu Xajar yidhi hadduu raawigeedu cala aljasmi ku warin lahaa, oo shakiga uu shakiyey ee marna uu leeyahy bidcun wa situun marna bidcun wa sabcuun aanu jiri lahayn. Saniicu lmusanifna maxaa ka muuqda? Inuu rajaxayo riwaayadda bidcun wa kam wa sabcuun. Waxay culimadu isku khilaafeen hal khisaalu liimaani munxasirat fi hada alcadad, laagaha iimaanku uu ka kooban yahay ma waxay ku urursan yihiin ay ku kooban yihiin tirada xadiidka lagu sheegay bidcun wa situun ama bidcun wa sabcuun. Aqwaal bay culimadu taa isugu khilaafeen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen khisaalu liimaan akthar min hada alcadad, laagaha iimaanku tiradan aad bay uga badan yihin. Wainama dakara nabiyu sabciin litakhiir la lilxasr. Rasuulku 70-ka wuxuu sheegay inay badan yihiin inuu ishaaro, in tastakfir lahum 70 mara oo kale weeyaan bay yidhahdeen, ee inuu inoo sheego in tirada laagaha iimaanku ay intaa yihiin uma sheegin. Qowlka kale wuxuu leeyahay khisaalu liimaan tanxasir fi hada alcadad, iimaanka khisaalkiisa, laagihiisa, qeybihiisa, noocyadiisa ahi tiradanay ku kooban yihin. Wain kaanat afraadu kuli noocin tatacadad tacadudan kaiira, lakiin nooc walba afraad buu sii leeyahay oo sidaasi dee ayay ku badan. Tusaalahaan haddaynu dhaha salaadu waa khisla min khisaal iliimaan, shucub min shucab iliimaan, dee salaadu afraad badan bay leedahay. Salaad farala, salaad sunnaha, faralka baa sii qaybsamaya, sunni baa sii qaybsamaya. Saasaanad moodaa inay raajix tahay ana khisaal aliimaan munxasira bilcadad almadkuur fi hada alxadiid lisababeyn. Sababta koowaad waxa weeye ana nabiya dakara cala sabiili albayaan waltawdiix, rasuulku markuu tiradan sheegayey inuu wax caddeeyo ayuu u sheegay. Haddii aanay tiradaasi xasri faa'iideynahayna dee caddayntii may xasilin. Sababta labaad, ana nabiya dakara aclaaha wa adnaaha, khisaalu liimaan laagta ama laanta u sarreysa oo laa ilaha ila allah buu sheegay, laanta u hooseysana wuu sheegay oo ah imaatat ladaa can ariiq. Wa hada daliilu cala ana alcadada maqsuud, taasina waxay daliil u tahay tiradu inay tahay mid loo qastiyey ee badni in la tilmaamo un aanay ujeeddadu ahayn. Arrinka saddexaad ee rajaxaya waxa weeye tataabucu alculamaa calaa ticdaadiha, culimadu waxay iskaga daba tegeenay isku raaceen in khisaaluliimaan ay tiriyaan. Culimada qaarkood kutub bay u gaar yeeleen, markaasay dhowr iyo 70-ka laagood inay tiriyaan bay isku dayeen. Qaarkoodna kutubtooda dhexdeeda ayay ku sheegaan. Waayahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay aclaaha qowlu laa ilaha ila allah, aclaaha maxaa looga jeedaa? Acdamuhaa wa afdaluhaa weeye, laagaha iimaanka laagta ugu weyn ee ugu fadliga badan. Riwaayadda Muslim baanay ku caddahay oo afdaluhaa qowlu laa ilaha ila allah, saasay ku timi riwaayadda Muslim, waana qowlu lisaankii iimaanka ka mid ahaa. Qowlu uhi wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq, adnaaha macnaheedu waa maxay? Aqaluhaa wa adwanuhaa miqdaaran, ta ugu yar ugu qadar yar, oo min addunuwi bay ka timi o bimacna alqurbi ah. Imaatat ladana waa isaalatu kuli maa yu'di nnaasa xisan aw macnan min shajarin aw shawkin wa naxwi, waa in la suuliyo wax kasta oo dadka dhibaya, si la taaban kara u dhibaya, sida qodxaha iyo qoryaha iyo dhagaxaanta, ama u dhibaya macnan sida waxyaabaha urta qarmuun leh, in waddada laga suuliyo. Marka arrinta noocaasi la yidhi waa adnaa khisaal aliimaan, laysa fi hada tanqiisun wamadamatun laha, maaha in la liidayo oo la leeyahy wax wanaagsan maaha, ee waxaa lagu sifaynayaa un anaha aqalu min gayriha min ashucab, qodobada kale iimaanku uu ka kooban yahay inay ka yar tahay.
Waxaynu saa u leenahay nusuusta waxaa ku soo aroortay in ajar weyn loo sheegay in waxaa dadkiiyo dunyada dhib ee waddada laga leexiyo, bal rasuulku uu sheegay addoonka in loogu dembi dhaafayo. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: baynama rajulu yamshi biطariiqin wajada gusna shawkin faakhadahu fashakara allahu lahu fagafara lahu. Nin waddo maraya ayaa wuxuu arkay laan qodax leh oo waddada taalla, uu ka qaaday, Ilaahay baa u mahadnaqay oo u dembi dhaafay. Wuxuu sameeyeyna waa imaatat ladaa can ariiq. Xadiidu Abi Barzana waxaa ku soo arooray inuu yihi: yaa nabiy Allah, callimnii shayan antaficu bih, rasuulka ile waxaad i bartaa shay aan ku intifaaco. Qaala: iczil iladaa can ariiqi lmuslimiin, rawahu Muslim. Shay aad ku intifaacda haddaad doonayso, waxaa muslimiinta dhibaya waddada ka leexi. Walxayaau shucbatu min aliimaan, ay khislat min khisaal aliimaan. Xayaagu luq ahaan waa alinqibaadu walinziwaa, waa ururka naftu ay isku ururto marka ay khajisho. Sharcanna siduu yihi alimaamu Nawawi raximah llah, waa khuluqun yabcathu calaa tarki alqabiix, waa akhlaaq iyo dhaqan qofka ku kicinaya waxa xun inuu ka tago. Khuluqun yabcathu calaa tarki alqabiix wayamnacu min altaqsiiri fi xaqi di lxaqi, wayamnacu min altaqsiir oo diidaya in laga gaabiyo fii xaqi di lxaq, ka xaqa le xaqiisa in laga gaabiyo. Akhlaaq wanaagsan qofka xumaanta ka celinaysa, xuquuqda lagu leeya inuu ka gaabiyana u diideyso, xuquuqda inuu gudo ku kalifaysa. Khuluqun yabcathu calaa tarki alqabiix wayamnacu min altaqsiiri fi xaqi di lxaq. Wuxu uhi musanifku raximah llah: waarkaanuhu sitat, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Waa sida xadiidka, lafdu lxadiid baa sidaas, xadiidu Cumar fi qisati Jibriil: aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayri wa shari. Inta kale oo dhan waxaa lagu cadfay aliimaanu billah, an tu'mina billahi baa la wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhir, oo wa tu'mina lama raacin. Qadarka markii lasoo gaadhay wa tu'minadii baa dib loo soo celiyay, saad arkayso, wa tu'mina bilqadari khayrihi shar, wahada lilihtimaami bih, in qadarka si gooniya loo tixgeliyey ayay taasi markaa tilmaamaysa. Hadi wa arkaan liimaan bimacnahu alkhaas lalcaam. Iimaanka macnihiisii khaaska ahaa ayaa ay lixdan arkaan u yihiin. Iimaankii caamka ahaa ee diintao dhan ahaa ee qowl iyo camal iyo ictiqaadba soo gelayay, kaas arkaan u ah. Waxaanuu iimaanku khaas yahay marka lala sheega baynu nidhi alislaam, soo ma? Waxaanu caam yahay oo qowl iyo ictiqaad iyo camalba uu tusinayaa markaan alislaam aan lala sheegin. Qaala: waddaliilu cala hadi alarkaan sita, arkaantan lixda ah waxaa u daliila qowluhu tacaala: laysa albira an tuwaluu wujuhakum qibala almashriqi walmagrib walakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Oo laysa albira laysa tawaliyatukum aw tawaliyatu wujuhikum, wejiyadiina inaad u jeedisaan qibala almashriqi walmagribi albira maaha, yacnaa khayrkii dhamayska tirnaa. Walaakina albira hase yeeshee khayr oo dhami man aamana billah, iimaanu man aamana billahi wey, waa iimaanka uu la yimi ka rumeeyey Ilaahay, walyowmi alaakhir rumeeyey, walmalaa'ikati rumeeyey, walkitaabi kutubta rumeeyey Ilaahay soo dejiyey, wاnnabiyiinana rumeeyey. Albiru waa ismun jaamicun likuli khayri wa aaca, waa magac khayr oo dhami oo hoos imanaya. Markii la watacaawanuu cala albiri wataqwa, rasuulkuna waa kan yihi albiru xusnu lkhuluq. Ibn lqayim wuxuu yihi fi risaala tabukiya: albiru kalimat jaamicatu lijamiici anwaaci alkhayr walkamaali almatluubi min alcabd. Waa kelmad kuu koobaysa anwaacda khayrka o dhan, kalimatu jaamicatu lijamiici anwaci alkhayr walkamaali almatluub min alcabd, iyo kamaalka addoonka laga rabo.
Wajhu dilaalati hadihi alaaya calaa dalika, cala ana almadkuuraat min arkaan aliimaan, an Allaha jacala aliimaana bilmadkuuraat fi laaya xaqiiqat albir. Rumaynta qodobada aayadda lagu sheegay la rumeeyo, Ilaahay muxuu ka dhigay xaqiiqada khayrka oo dhan, wa huwa biriguna waa jimaacu lkhayr, lianna Allaha akhbara ana albira aliimaanu bihadihi alumuur. Ibnu Kathiir wuxuu yihi qaala athawriyu walakina albira man aamana billah alaaya qaala hadihi anwaacu lbiri kuluha. Wuxu uhi Ibnu Kathiir wasadaqa raximah llah, faina man itasafa bihadihi alaaya, intay aayaddeenu sheegtay qofka ku sifooba, faqad dakhala fii cura alislaami kuliha, qodobadii islaamka o dhan wuu galay, wa akhada bimajaamici alkhayri kulih. Qaala wadaliilu qadar, qadarku inuu ka mid yahay arkaan liimaan waxa u daliila qowluhu tacala, ilahay uhi ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Ilahay subxana wa tacaala damiiru ljamci buu isticmaalay weliba maratayn, ina iyo khalaqnaa. Waa Ilaahay subxana wa tacala waa isweyneynaya, yucadimu nafsahu walahu alxaqu fi dalik. Inaa anagu buuhi Ilaahay kula shayin shay kaste oo makhluuqa khalaqnaahu waanu abuuray, biqadarin baanu ku abuuray, ay bimiqdaarin qadarnaahu wa qadaynaahu, qadar iyo jaangoyn aanu qadaray oo aanu xukunnay. Macnuhu waxa weeye makhluuq kasta Ilaahay qadar saabiq oo horreeyey buu ku abuuray, oo intaan la abuurin buu Ilaahay ogaa oo Ilaahay uu qoray oo abuuristiisa uu doonay, markaasuu abuuray. Kulluna waa min alfaad alcumuum, wa mithlu qowlihi tacaala wakhalaqa kula shay, shay kastoo makhluuqu Ilaahay abuuray, faqadarahu taqdiira, markaasuu Ilaahay jaangooyey jaangoyn. Aayaddanna qadarkay ku soo degtay, sida Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra qaala jaءa mushriku Qurayshin yukhaasimuuna rasuula allahi fi lqadar. Mushrikiintii Qurayshta rasuulka calayh isalaatu wasalaam u yimi iyagoo qadarka kula murmaya. Fanazalat, waxaa soo degtay aayadda yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Marka aayaddan waxay u daliil tahay qadarka ayay daliil u tahay. Aayado kaloo la midina waa jiraan, sida wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira, sabix isma rabbika lacla aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahada. Aayaddan aimatu sunna weligood ba u daliishan jireen sugitaanka qadarka iyo radinta qadariyada qadarka diidan. Walihada Ibnu Kathiir fi tafsiiri hadi alaaya wuxuu ku uri walihada yastadilu bihadihi alaayati alkariima aimatu sunna cala ihbaati qadar illahi asaabiq likhalqi, wahuwa cilmuhu alashyaaa qabla kowniha, kitaabatuhu laha qabla bar'iha ay khalqiha. Waraduu bihadihi alaayati wabima shaakalaha min alaayaat wma warada fi macnaha min alaxaadiidi haabitaat cala alfirqati alqadariya aladiina nabaguu fi awaakhiri casri asaxaaba. Aayaddan aayadaha la midka iyo axaadiida baabkan ka hadlaysa ee la macno ah waxay ku radiyeen buu yihi firqada qadariyada la dhaahdo, waa muctasiladii qadarka diidanaa, kuwaasoo aakhir casri saxaaba, waqtigii saxaabada aakhirkiisii soo baxay. Almartabatu athaalitha waa alixsaan. Martabada saddexaad ee min maraatib iddiin waa ixsaanka, waa ruknun waaxid, waa rukn qura buu ihi. Musanifku wuxuu dib ugu dhigay martabadan liannaha adyaqu lmaraatib ahalaath, saddexda martabadood ee maraatib uddiin waa ta u cidhiidhisan, oo martabat lislaam waa taa waageerkaa weyne ballaadhan. Waxaa ka sii hoos samaysan martabat liimaan, martabat liimaan waxaa ka sii hoos samaysan oo daa'irada ama wareegga u cidhiidhisana martabatu alixsaan. Ilaa qofku Islaam soo maro, iimaan soo maro, ixsaan soo gaari maayo.
Asxaabu hadihi lmartabana waa alkhulasu min cibaad illah. Muslim kastaa muxsin maaha, muumin kastaana muxsin maaha, laakiin mumin kasta, muxsin kastaa muumin waa yahay, muslimna waa yahay, oo maraatib iyo darajaad uu soo marayoo uu soo dhaafay. Alixsaanu fi lugati alcarab lahu macnayaan. Ixsaanku luqada carabeed laba macnuu ku leeyahay. Macnaha koowaad waa iisaalu nafci lilghayr, ixsaan samee sooma nidhaahno, waa in nafci cid kale la gaadhsiiyo. Iisaalu nafci lilghayr waa in cid loo samafalo, loo ixsaan sameeyo. Macnaha labaadna waa alitqaanu wa ijaadatu shay. Alitqaanu wa ijaadatu shay, shayga in la hagaajiyo sida ugu fiican loo qabto, sida ugu fiican loo sameeyo. Oo axsana camalahu fulan, axsana camalahu macnaheedu waa maxay? Ay atqanahu wa ajaadahu, sidii ugu fiicnayd buu shaqadiisi u qabsaday wey macnaheedu. Ama alixsaan aladi amara allahu bihi cibaadahu fi kitaabihi fahuwa nawcaan. Ixsaanka Ilaahay addoomihiisa uu kitaabkiisa ku amray oo ah alixsaan sharci waa laba nooc: alixsaanu ila alkhalqi iyo alixsaanu maca alkhaaliq. Ixsaan khalqiga loola yimaado iyo ixsaan khaaliqa lagula dhaqmo. Alixsaanu ila alkhalqi bianwaaci alixsaan, samafalka noocyadiisa kala duwan in addoomaha loogu samafalo, sida Ilahay uhi: wabilwaalideyni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba. Nooca labaadna waa alixsaanu maca alkhaaliq, waa Allaha khaaliqa in ixsaan lagula dhaqmo, taasoo ku imanaysa biiqaaci alcamali cala akmali wujuuhihi fi aldaahiri walbatin. Biiqaaci alcamal cala akmali wujuuhihi fi aldaahiri walbatin, camalka in loo rido, loo qabto, loo sameeyo se ugu dhamayska tiran, hadday noqoto intiisa muuqata oo acmaal jawaarix, iyo hadday noqoto intiisa qarsoon oo ictiqaadaadkii baatinka ahaa iyo acmaal quluubkiya. Iqaacu alcamali cala akmali wujuuhihi fi aldaahiri walbatin. Marka xaqiiqat lixsaan asharciya waa maxay? Xaqiiqada ixsaanku uu shareecada ku leeyahy waa tan: waa itqaanu lictiqaadaat albaatina, waa in la itqaaniyo oo sida ugu wanaagsan laga yeelo alictiqaadaat albaatina, caqiidooyinka qarsoon, walacmaali daahira, iyo acmaasha muuqata, calaa maqaami almushaahadati aw almuraaqaba, oo acmaasha muuqata iyo acmaal quluuba maqaam almushaahada lagu sameeyo, macnaa sidaad Ilahay arkay sidoo kale. Haddii derajada hoos looga dhacana maqaam lmuraaqaba lagu sameeyo, oo adigoo ah mid dareensan inuu Ilaahay subxana wa tacala ku arkayo, ku daalacanayo. Hada ida qurina alixsaanu bilislaami waliimaan. Goormuu ixsaanku macnaha yeelanaya? Waa marka alislaam ama aliimaan lala xidhiidhiyo. Wa itqaanu alictiqaadaat albatina walacmaal aldaahira cala maqaami almushaahadati aw almuraaqaba. Ixsaanku waa kaas. Ibn Lqayim wuxuu yihi markuu mansiladiisa muujinayey fi xaqiiqati alixsaan: wa min manaazil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin manzilat lixsaan, wa hiya lub liimaan, waa iimaanka dhuuxiisii, wa ruuxuhu, iimaanka ruuxdiisii weeye ixsaanku, wa kamaaluhu weeye. Wa hadihi almanzilatu tajmacu jamiica almanaazil, manaasisha oo dhan bay kulminaysaa, oo qofka ixsaan ku sifoobay, iimaanna uu ku sifoobay, islaamna uu ku sifoobay, weliba iimaankii iyo islaamkiibuu ugu sifoobay se u dhamayska tiran, oo caqaa'idkii qalbiga, acmaashii qalbiga, acmaashii jawaarixda muuqatay ayaa sidii ugu fiicneyd ugu dhamayska tirnayd uula yimi. Markaasuu gaadhay darajatu alixsaan. Musanifku wuxu uhi waa ruknun waaxid. Ruknun waaxid ay shayun waaxid weyaan macnaheed, waa shay qura oo xaqiiqatu waa mufrada dee, halka alislaam uu ka yahay murakab oo shan rukun uu ka kooban yahay, aliimaanna uu murakab ka yahay oo uu ka kooban yahay lix rukun. Ixsaanku waa shayun waaxid. Marka rukunka iminka xaqiiqadiisi ugama jeeda musanifku, ee rukn waaxid ay shayun waaxid, rukn bimacnaa shay wey, halka waa shay qura, waa xaqiiqatu waa mufrada hayru murakaba. Wa huwa ixsaanku an tacbud Allaha, waa inaad Ilaahay caabuddo, kaanaka taraahu, Sidaad arkay sidoo kale aad u caabuddo. Fain lam takun haddaanay taraahu inaad aragto, fainahu ilaahay yaraaka, waa ku arka. Musanifku raxima llahu tacala ixsaanka wuxuu ku fasiray, wuxuu rasuulku ku fasiray fi xadiidi Jibriil markuu weydiiyey mal ixsaan, muxuu ku yihi? An tacbud allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Wa an yakuuna alcabdu caabida lilah, ko waa inuu addoonku noqdo mid ilahay caabudaya. Wa xaalatuhu fi lcibaadati an takuna kaanahu yara allah. Marka uu cibaadada ku guda jirana xaaladiisu inay noqoto sidii oo uu ilaahay arkayo. Fain lam yasil ila hada alxaal, haddaanu xaaladdaa gaadhinna, an yacbud allah, waa inuu ilaahay caabudo, wa huwa yaclam wa yuuqin biana allaha yaraahu wa yaطalicu calayh, isagoo yaqiinsan oo qalbigiisa ay xaadir ku tahay ilaahay inuu arkayo uu daalacanayo. Marka ixsaanku waa shay qura, laakin lahu maqaamaan, ama laba martabo ayuu leeyahy, laba maqaam ama laba martabo ayuu leeyahy. Almaqaam alawal lilixsaan waa maqaam almushaahada, waa hadalka uu yihi nebigu an tacbud allaha kaanaka taraaka ku jira. Maqaam almushaahada waxay wa an yabluga yaqiinu alcabdi wa iimaanuhu kaanahu yushaahidu allaha cayaana, waa addoonka iimaankiisa iyo yaqiintiisu inay gaadho siduu ilaahay arkayo kale inuu noqdo. Faman balaga hadihi almartaba faqad balaga gaayat alixsaan, ixsaanka halkii u sarreysay buu gaadhay. Qofka markuu tukanayo, markuu soomayey, markuu ducaysanayo, markuu dikriyayo, kaanahu yushaahid allah, aada mooddo qalbigiisu in ilahay subxana wa tacala arkayo. Maqaamu lmushaahada baa la dhahda. Oo mushaahado maxaa loo yihi? Waa lishuhuudi alqalb Allah subxana wa tacaala. Mushaahadada loogama jeedo mushaahadatu daat, oo ilaahay lama arkayo sida qur-aanka iyo sunnaaba ku sugan inta adduunyada la joogo, ee mushaahadatu sifaat baa looga jeedaa. Sifaatkii ilahay baa hor imanaya, weynidii ilahay subxana wa tacaala, ilahay inuu sifaatulkamaal o dhan ku sifaysan yahay. Maqaam kale maqaam lmuraaqaba baa la idhahdaa, waa ka nebigu ku sheegay fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Faida lam yataxaqaq shuhuuduhu biqalbih, haddaanu qalbigiisa sidii mid ilahay arkayo kale aanu noqon, faan yacbudahu cibaadata man yaclam ana allaha muطalicun caleyh fayastaxdir muraaqabat allah. Waa inuu ilaahay caabudo cibaadada uu caabudo qofka og ee yaqiinsan ilahay inuu daalacanayo, oo muraaqabat llahi qalbigiisa ay kusoo xaadirto. Labada martabo keebaa sarreeysa? Martabatu almuraaqaba aqalu rutbatan min martabati lmushaahada. Martabat lmushaahada sarreysa, martabat lmuraaqaba ayaa hooseysa. Wa hada min nicmat illah, oo addoomaha lama odrhan ucbud allah ama yajibu calaykum an tacbudu allaha bimaqaami almushaahada, waayo addoomuhu taama wada gaari karaan. Hadday taa ka daciifaan ee hoos uga dhacaan, maxaa loo ogolaaday? Martabatu almuraaqaba. Wadaliilu, waxaa u daliila martabat lixsaan waa qowluhu tacaala, ilaahay uu yihi ina allaha ilaahay maca aladiina kuwii buu la jiraa ittaqow, ilaahay ka baqee diintiisa ku camalfalay, iyo waladiina kuwa hum iyagu muxsinuun, kuwa ixsaan sameeyey ah, khalqigana ixsaan u sameeyey, khaaliqana ixsaan kula dhaqmay. Marka adaliilu calaa martabati alixsaan min alqur'aan alkariim waa aayaddan buu wahada yashmal maqaamay lixsaan wa hum muxsinuun, labadii maqaambo ay soo gelayaan, oo kuwa ixsaanka ka gaadhay martabatu lmushaahada iyo kuwa ka gaadhay martabatu almuraaqaba labadu way ku jiraan. In allaha maca aladiina itaqow, maciyadana maciyadii khaaska ahayd baa looga jeeda, waa maciyat llahi biاlnasri walta'yiidi waltawfiiq. Wa qowluhu baa u daliila uhi watawakal, tala saaro cala alcasiiz, allah casiiska haalibka ah, Alraxiim, allah raxmadiisa ballaadhay khalqigiisa ay gaadho, alladii allahaasoo yaraaka ku arka xiina taquumu markaad istaagto, wa taqalubaka arka gadgadoonkaaga fi saajidiina ay fi lmusaliin, kuwa tukanaya dhexdood gadgadoomayso. Inahu arrinku wuxuu yahay huwa ilaahay asamiicu, waa ka dhawaaq kasta maqlaa, alcaliimu, wax kastana og. Aayaddan halka ay ixsaanka daliil uga tahay waxa weeye alladii yaraaka xiina taquumu taqalubaka fi saajidiin, oo dalat cala ana allaha yara alcabda fi jamiici alaxwaal. Waxay tusisay ilaahay addoonka inuu arko xaaladihiis oo dhan.
Waistixdaaru alcabdi lihada almacna fi cibaadatihi huwa almaqaamu athani min maqaami alixsaan. Addoonku inuu macnaha qalbigiisa kusoo xaadiriyo, inuu Ilaahay arkayo, inuu qalbigiisa kusoo xaadiriyo, waa maqaamka labaad ee labada maqaam ixsaanku uu ka kooban yahy, waa maqaamu hee almuraaqaba. Wa qowluhu baa u daliilaha uu yihi: wamaa takunu ma ahaatid fii shanin, arrin dhexdii. Ashan waa alamru alcadiim walcamalu lmuhim. Arrinka weyn baa shani la dhahdaa iyo camalka muhimka ah. Wamaa tatluu ma akhridid minhu isagoo xagga Ilaahay ka ahaaday min qur'aanin wax qur'aana, walaa tacmaluuna ma samaysaan min camalin ilaa haddaad samaysaana kunnaa waxaanu ahaanaa calaykum dushiina shuhuudan baanu ahaanaa, bimacnaa xaadiriin, id waktiga tufiiduuna aada gudagelaysaan fiihi camalkaas. Oo tufiiduun macnaheedu waa maxay? Ay tashracuuna fiihi wa tacmaluunahu, markaad bilaabaysaan, aad gudagelaysaan ee aada samaynaysaan. Labada macnoba waa lagu macneeyey, tashracuun iyo tacmaluun labadaba. Maxalu shaahid fi laaya, aayaddan halkay ixsaanka inaga tusinaysaa waa halkee? Ilaa kuna calaykum shuhuuda id tufiiduuna fiih. Washuhuud llahi bima yacmaluhu alcibaad min macaanihi ru'yatuhu liacmaalihim. Ilaahay inuu shaahid ka yahay acmaasha addoomuhu ay samaynayaan macaanidaysa maxaa ka mid ah? Ru'yatuhu liacmaalihim. Kuna calaykum shuhuudan baa macnaha ay koobsanaysaa wuxuu yahay ana Allaha yara acmaalahum, ilahay acmaashooda inuu arko. Wa cilmu lcabdi bihada huwa maqaamu lmuraaqaba min maqaami lixsaan. Addoonku inuu ogaado u dareemo markanuu cibaadada ku guda jiro ilahay inuu arkayo waa maqaamkii labaad ee labada maqaam ee ixsaanka, waa maqaamu he almuraaqaba. Marka afar aayadood ama afar daliil ayuu u sheegay, aayadaha uu sheegay fii qowlihi waladiina hum muxsinuun waa madxu almutasib bilixsaan bimaqaameyh. Qofkii ixsaan ku sifoobay baa la ammaanay, soo ma? Taasi marka waxay daliiltahay anahu min addiin. Qowlu aladi yaraaka xiina taquum wa qowlu ila kuna calaykum shahiida id tufiiduuna fiima atasriixu bimaqaami almuraaqaba. Marka aayadda hore labadii maqaamba way koobsanaysa, waladiina hum muxsinuun, maqaamu mushaahada iyo maqaam almuraaqaba. Labada aayadood dambana maqaamu almuraaqaba ayuunbay ku saabsan yihin oo maqaamaat lixsaan ka mida. Qaala wdaliilu waxa u daliila ay calaa maraatib iddiin halaath, ixsaanka oo qura ha u celini, maraatibta diinta ee saddexda ah oo alislaamu waliimaanu walixsaan waxaa u daliila min asunati, xaalo daliilkaasi sunna uu ka mid yahay xadiidu Jibraa'iila, xadiidkii Jibriil ee almashhuuru ee caanka ahaa ee can Cumar radi allahu canhu, Cumar laga wariyey. Marka xadiidkani warada min turuq can nabiyi sala allah alay wasalam. Dariiqan uu sheegay musanifkuna waa ariiqu Muslim can Cumar, Muslim baa wariyey oo Cumar ka wariyey. Waa awalu xadiid fi saxiixi imaami Muslim, Ibnu Cumar baa aabihii Cumar weliba ka warinaya. Muxuu u doortay riwaayadan Muslim? Wuxuu u doortay lima fiihi min zawaa'id alfawaa'id, faa'iidooyin dheeraada baa ku jira oo riwaayad kale ay dheertay. Saxiixaynkana wuu ku jiraa xadiidu qisati Jibriil, wa huwa min xadiidi Abi Hurayra, isagoo xadiidka Abi Hurayra. Imaam Axmedina waa wariyeen isagoo min xadiidi Ibn Cabaas iyo saxaabo kaleba. Waana xadiid jaliil cadiimu shan, xadiid aada u weyn, arrinkiisu aada u weyn, liannahu yashtamil cala bayaani qawaacid iddiini wa usuulihi alkuliya. Wuxuu koobsanaya caddayn uu caddaynayo ama la caddaynayo qawaacidda diinta iyo usuusha diinta ee kulliga ah, oo arkaan lislaam iyo arkaan liimaan iyo ixsaankii ayaa ku jira. Walihaada ayaa culimada qaar waxay ku magacaabeen xadiidkan Umu Sunna. Suurat lfatixa maxaa la dhahdaa? Um lqur'aan. Xadiidkan waxay ku magacaabeen Umu Sunna ayay ku magacaabeen. Oo wuxuu yihi Alqurtubi raximah llah: fayasluxu fi hada alxadiidi an yuqaala fiihi inahu umu sunna lima tadamanahu min jumali cilmi sunna.
Cilmigii axaadiidta nebigu ay ka hadlaysay usuushiisii oo dhan buu xadiidkani koobsaday, sida usuushii qur-aanku uu ka hadlayba suurat alfaatixa ay u koobsatay. Kama sumiyat alfaatixatu uma alqur'aan lima tadamanathu min jumali macaani alqur'aan. Culimo badan baa markaa magaca ku sheegtay. Ibnu Rajab baa kamida kitaabkiisa Fatxulbaariga, wakadalika kitaabkiisa Jaamic culum alxikam xadiid ka sharaxayo. Waxaa kamida Alqurtubi raximah llah, waxaa kamida Aiibi, oo weliba Iibi wuxu lihadihi nuktati istaftaxa bihi Albagawiyu kitaabayhi Almasaabiix wa Sharxi Suna. Alimaam Albagawi labadiisa kitaabee kitaab Almasaabiix iyo Sharxu Suna labadaba xadiidkan buu ku bilaabay iqtidaء bilqur'an fi iftitaaxi bilfatixa liannaha tadamanat culuuma alqur'ani ijmaala. Marka xadiidkan waa xadiid cadiim weeye. Xadiidu Jibriil buu ihi musanifku, xadiidu Jibraa'iila buu ihi, sooma? Jibriil baa xadiidka wariyey? Maya, waxaa wariyey Cumar, waxaa wariyey Abu Hureyre, waxaa wariyey Ibnu Cabaas, waxaa wariyey saxaabo kale. Maxaa xadiidu Jibriil markaa ugu magacaabay? Liannahu ijaabatu lias'ilatin sa'alaha Jibriilu rasuul Allah. Xadiidkan waxaa ku qoran jawaabo rasuulku uu ka bixiyey su-aalihii uu weydiiyey Jibriil. Macnaa Jibriil isagaa sabab u ahaa waxa xadiidkan ku yaala, oo isagaa nabiga alayh isalatu salaam su-aalaha weydiiyey. Musanifku raximah llahu tacaala xadiidkan inuu daliishado, weliba dib uu u dhigo maraatib uddiin oo dhan uu daliishaday fii gaayat alxusn, waayo waa lishumuulihi liumuuri iddiin wa maraatibihi kuliha. Arrimihii diinta o dhan baa xadiidkan ku jira oo meel qura lagu wada ururiyey. Walihada rasuulku fii aakhirihi muxuu yihi: hada Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, ay kuliyaati diinikum wa usuuli diintiina usuusheedii iyo qawaaciddeedii ayuu idin baraya. Culimaduna saynu sheegnay xadiidkan aad bay u ammaaneen. Markuu Jibriil rasuulka weydiiyey islaamku uhi akhbirna can alislaam, muxuu ugu jawaabay? Bidikri arkaan alislaam, sooma? Arkaantii islaamka inuu sheegay. Arkaanta islaamka uu sheegayna waa acmaal ljawaarix aldaahira, shahaadateynkii, salaadii, zakadii, soomkii iyo xajkii. Taasina maxay daliil u tahay baynu nidhi? Ana alislaama cinda iqtiraanihi biliimaan huwa alacmaal daahira, in islaamku marka iimaanku uu la xidhiidho meel lagula sheego uu yahay acmaasha xubnaha ee muuqata. Markuu iimaanka weydiiyena muxuu ku jawaabay? Akhbirnii can aliimaan, ajaa bidikri arkaan aliimaan, waxaanu ku fasiray umuur baatina oo ictiqaadiya. Taasina maxay daliil u tahay? Daliil cala ana aliimaan huwa alictiqaadaat albaatina cinda aliqtiraani bilislaam, iimaanku inuu yahay caqiidooyinka qalbiga ee qarsoon marka islaamka iyo isaga meel lagu wada sheego. Markuu weydiiyey ixsaanku uhi akhbirna can lixsaanna, ajaaba bidikri maqaami almushaahada wa maqaami almuraaqaba. Taasina waxay daliilu tahay ana alixsaana cinda aliqtiraani bilislaami waliimaan huwa cibaadat llahi bilmushaahadati aw almuraaqaba. Ixsaanku inuu yahay marka islaamka iyo iimaanka lala sheego in Ilaahay la caabudo, mushaahado lagu caabudo ama muraaqabo lagu caabudo. Waay, xadiidka waa aynu dul marayna insha Allah. Qaala wuxuu uhi Cumar ibnu Khadaab: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun kuwa fadhiya aanu nahay cinda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, id waqti talaca calayna ay dahara calayna uu nagu soo baxay rajulu nin shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay daran tahay oo wax ka dhar cadba aanu jirin, shadiidu sawaadi shacri, timihiisana madoobaantoodu ay daran tahay, oo laa yuraa ninkaasoon la arkayn caleyhi dushiisa aan lagu arkayn atharu safar, safar raadkii iyo calaamadihii oo basaas iyo boodh iyo midna ma leh, walaa yacrifu aanu garanayna axadun axad oo mina annaga naga midi. Markaa musaafirna maaha oo dee kama muuqdaan astaamihii musaafirku, reer Madiinana maaha oo hadduu reer Madiine yahay dee hadday dadka qaarkood garan waayan cid unbaa garan lahayd, laakiin axadba ma garanayn. Xataa jalasa ilaa uu fadhiistay ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga ilaa uu la fadhiistay. Oo ila nabiyi maxaa loo yidhi? Yanaa waa kinaaya can qurbihi min rasuulillah, rasuulku calayhi salatu salam inuu aada ugu dhawaaday baa la tilmaamaya.
Fa asnada waa tiiriyey ninkaasi rukbatayhi labadiisii jilib ilaa rukbatayh, labada jilibe nebiga ayuu ku tiiriyey. Wa wadaca waa dhigay kafayhi labadiisii cukurna calaa fakhiday rasuulka labadiisa bowdye ayuu dhigay, se riwaayaadka qaarkood ay ku cad yihiin. Fakhidayhi damiirka ku jiraa nebiga calayh isalaatu wasalaam ayuu noqonaya. Wa qaala wuxu uhi ya Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii iga warran can ilislaam. Markaa muxuu ihi ya Muxamed oo rasuulka magaciisa uu ugu yeedhay, oo odhan waaya ya rasuul Allah ama ya nabiy Allah? Miyaanu Ilaahay taa diidin oonu odhan laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda, manaa nabiga magaciisa oo quraha ugu yeedhina. Waxay leeyihin culimadu malaku Jibriil wuxuu sameeyey fi hadihi alqisa umuur litacmiya uu sameeyey si uu dadka markaa si aanay dadku u garan xaaladiisa uga qariyo. Marka yaa rasuul Allah hadduu odhan laha ya nabiy Allah iyo markuu uhi ya Maxamed waa kala duwanta. Ya Maxamed markuu uhi maxay u qaadanayaan? Nin reer miyi oo qallafsanaantii reer miyigu ka hadlinaysa inuu yihi. Marka inuu Jibriil yahay u malayn maayaan. Islaamka iga waran. Qaala antashada waa inaad qirto an laa ilaaha macbuud xaq inaanu jirin ila Allah, wa ana Muxameda inaad qirto in Nabi Maxamed rasuul llahi uu yahy, watuqiima asalaata oo salaada aad oogto, watu'tiya zakaata zakada aad bixiso, watasuuma ramadaana bisha ramadaanna aad soonto, wataxuja albeyt kacbadana aad u qastay si aad ugu soo cibaadaysato, in istatacta haddaad awooddo ileyhi xaggiisa oo aaddo sabiilan waddo, oo bimacnaa aad awood aad leeda aad ku tagto, gaadiidkaad haysta haddaad ka fogtay, sahayda aad haysato, waddadu ay aamintay, intuba sabiilkay soo gelayaan. Faqaala wuxuu yidhi sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa lahu ay minhu, waanu la yaabnay. Yaabka maxaa keenay? Dee saa'ilka xaalkiisu wuxuu u badanyay waxaanu weydiinaya inaanu garanayn, soo maa? Isagiina intuu rasuulka weydiiyo haddana leeya waa runtaa, oo macnaheedu dee hore inuu garanaya bay tusinaysaa. Yas'alu wuu weydiinaya rasuulka oo taasi inaanu garanahayn bay dee calaamad u tahy. Wayusadiqu haddana run baad sheegtay buu leeya, taasina waa calaamad u tahy inuu hore u garanayay. Qaala wuxu uhi faahbirnii iga warran can iliimaan. Qaala wuxuu yihi an tuumina waa inaad rumayso billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusuli walyowmi alaakhir watumina bilqadari khayri wa shari. Qaala wuxu uhi sadaqta, run baad sheegtay. Qaala faahbirnii iga warran can ilixsaan, ixsaanka iga warran. Qaala an tacbud Allah waa inaad Ilahay caabudo wakaanaka taraahu, sidaad arkay sidoo kale aada noqoto markaad cibaadada ku guda jirto. Fain lam takun haddaan ahayn taraahu inaad Ilahay adigu aragto, fainahu yaraak, ilahay isagaa ku arka. Qaala wuxu uhi faahbirnii iga warran can isaacati, ay can waqti saaca, qiyaamuhu goortu dhacaya iga warran, goormuu qiyaamuhu dhacaya. Muxuu qiyaamaha u weydiiyey? Ila malaku Jibriil waa garanayay qiyaamuhu goortu dhacayo, ilahay meel cid kale inaan garanayn. Limaada saalahu? Wuxuu u weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada qaar baa rasuulka weydiin jiray, yasaluunaka can isaaca ayaana mursaha, soo ilahay ma odhan mata saaca, se Bukhaari saxiixa ku wariyay, qiyaamu goormu dhacaya. Qaala maada cadadta laha? Marka waa si arrintaa u soo afjaro oo markuu rasuulku ku jawaabo inaanu garanayn goorta qiyaamuhu dhacayo aan dib loo weydiin. Ila su-aalihiisa qasdiga uu ka leeyahy ma aha tacallum inuu isagu nebiga wax ka barto, ee qasdiga uu ka leeyahy waa maxay? Waa tacliim. Ataakum yucallimukum diinakum. Walihada culamaa alxadiid waxay idhahdeen markay xadiidka sharaxayaan, xusnu su'aal waa min atacliim. Su-aasha fiican ee cidda cilmigale la weydiiyaa baris, cilmi baris bay u tahay dadka kale ee dhegaysanaya. Qaala wuxuu ihi malmas-uulu maaha ka la weydiinaya canhaa, qiyaamaha xaggeeda wax laga weydiinaya, biaclamo mid uga ogaal badan min asaa'il ka weydiinaya. Laa aclamu waqtaha kamaa anta laa taclamu waqtaha, sida aanad adigu waktigeeda u garanma ana waktigeeda aanan u garanay, oo laa yaclamu waqtaha ila Allah, goorta qiyaamu dhacayo ilahay ubaa garanaya. Qaala wuxu uhi faahbirnii iga warran can amaaraati, calaamadaheeda. Qiyaamuhu calaamaduu leeyahy, ashraatu saaca baa la dhaha. Waxay u qaybsamaan alkubra iyo asuqra. Calaamaat saaca alkubra wama kaana qariiba min waqti qiyaami saaca walam yuchad aw yuctad wuquucuh, waa calaamadaha xagga wakti ahaan qiyaamaha dhicistiisa ku dhow, Ee in yarun dee ka soo horreeya inay dhacaan oo ay dadka dhexdooda ka dhacaan oo dadku ay caadaystaanna aan loo baran. Wax loo bartay maaha calaamaad saaca alkubra, dajaal iyo nuzuulu nabiy llaahi Ciisa iyo tuluucu shamsi min maqribiha iyo wax caadatan dhacadee maaha, waqtiga qiyaamana waa ku dhow yahay. Ashraat saaca suqraana wamaa yuctaadu wuquucu, waa wax dhicistiisa loo bartay, calaamad baa ha noqdeen. Dee kuwa nabigu alayh salatu slam xadiidan ku sheegay baa ka mid a min calaamaat saaca suqra. Qaala wuxuu yihi an talida waa inay dhasho alamatu addoontu rabataha rabbahaa baclaha. Saddexdaasi waa xadiiska kusoo arooray, waana isku macno. Rabatahaa rabbahaa baclahaana albaclu halkana bimacna zawj ma waa bimacna sayid. Saddexdaba macnahoodu waa asayid. Addoontu waa inay sayidkeedii dhasho. Say sayidkeeda u dhalaysaa? Waxay idhahdeen yaani muluugta iyo boqorada horta jihaadkaa badanaya oo futuuxaadkaa badanaya, dabeetana waxaa badanaya atasari, inankii xortaha uu samaysto addoomo, addoomihiibuu bimilki lyamiin kula mucaamaloonayaa, ilmay u dhalayaan. Addoontaa magaceeda maxaa la dhaha? Sayidkeeda ilmaa u dhashay umulwalad baa la umulwalad bay noqonaysaa. Marka ilmaheedu ma xor baa mise waa addoon? Ya waa xor wey, yacanaa yancaqidu xuran, waay ma aabihii buu addoon u noqonaya, ila sayidkeedii baa dhale. Haddii addoontu nin kaloon sayidkeeda ahayn ay ilmo u dhasho, ayuu ilmuhu addoon noqonaya, oo la odhanaya alwaladu yatbacu ummahu fi riq wa abaahu fi nasab wa khayra abaweyhi fi ddiin. Oo ilmuhu nasabka aabihii buu ku raacaa, hadduu aabbe leeya weyde, haddii kale waa ina xaliimo, ina hooye wey. Waayo xagga addoonnimadana hooyadiibu ku raaca, oo aabihii hadduu yahay dadka ka u sharafta badan ee xorta ah addoonunbuu noqonaya, oo haddaanay sayidkeeda u dhalin wey. Waayo xagga diintana labada waalidkooda fiican buu raacaa, oo hadduu midkood muslim yahay isna waxaa loo xukumaya inuu muslim yahay intaanu qaan gaadhin, hadhow wuxuu isagu doortee, hooyada ha noqdo midkaasi ama aabbaha ha noqdo. Marka macnuhu waxa weeye addoomihii baa badanaya, dabeetana raggii xorta ahaa bay carruur u dhalayaan, caruurtaasi maadaama ay xor yihiin kaanama inay hooyadood sayid u yihiin oo maqaama aabihim bay dee taagayin, maqaamkii aabahood. Wa an taraa inaad aragto alxufaata kuwa cagaagan, alcuraata ee qaaqaawan, alcaalata ee caydha ah, ricaaa shaai ari raacatada ah, geel raacatiyo loo raacato lama odhan, waa adcafu nnaas kuwa ariga raacda, kuwa dadka u daciifsan wey. Sifaadkan oo dhamin waxay ka turjumayaan faqrigooda, waa dad fuqara ah oo yatataawaluun, bimacnaa ku baratamaya dherarka fi lbunyaan, yacnaa xagga dhismaha dhexdiisa, oo xisi iyo laba dhinacba ah, oo inuu dhismuhu dheeraado, mid waliba kale inuu dhismihiisu ka dheeraado buu ku dadaalaya. Xagga ziinada iyo naqshadaynta iyo xararkana mid waliba inuu dhismihiisu dhismaha kale ka qurux badnaado ayuu ku dadaalaya, sida riwaayaadka qaarkood ku timi. Qaala wuxuu ihi famadaa wuu tegey, falabithna waanu nagaanay maliyan, ay waqtan tawiilan. Hada biijmaaci ahli lugati watafsiir, maliyan inuu macnaheedu yahay tawiilan, ee waqti yar aanu ahayn. Waxaana caddaynaya sida riwaayaadka qaarkood ku timi 3 maalmood kadib ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada weydiiyey, uhi miyaad garanaysaa ninkii kau ahaa? Ogaan baanu nebigu calayh salatu wasalaam sidaa u yeelay. Faqaala wuxu uhi yaa Cumaru atadri miyaad garanaysaa man isaa'ilu, ka su-aale ay weydiinayaan kau ahaa? Qultu waxa uhi allah warasuulu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa u ogaal badan. Waa umuurta shareecada iyo axkaamta, lakiin alumuur alqadariya lama odhanay allah warasuulu aclam. Roobku goormuu daaya allah warasuulu aclam lama odhanayo, ilaahun baa oge, rasuulkuma oge. Qaala wuxuu yihi haadakani Jibraa'iil weeyo ataakum idiin yimi yucallimukum, ay liyucallimakum suu idiin baro amra diinikum. Amra diin waa usuushii iyo qawaaciddii kulliga ahayd ee diinta. Marka jamiicu axkaami ddiin waxaa asal oo ah inta xadiidka lagu sheegay, oo arkaan lislaam, arkaan liimaan iyo arkaanu iyo alixsaan, intaasay unoqonaysaa sida ahlucilmigu ay tasriixiyeen.
Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.